Anti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halka aad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay Soomaaliya YouTube. Waxaana halkaan ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Haddaad nagu cusub tahay, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, muuqaalka leegaray lana sii wadaag saaxiibadaada. Waxaan Ilaahay dhammaantiinba idinka baryaynaa inuu idin xifdiyo, Ilaahay uu idin barakeeyo. Ilaahuw qof walboo muuqaalka leegareeyo u sahal umuurihiisa. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من القاصرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa dhammaanteenba inoo sahal umuuraha leenahay, adaa umuuraha sahle. Ilaahu qof walbo muuqaalka leegareeyo u barakay owlaadda, kuwa owlaadda doonayana Ilaahu owlaad baari ah oo adduunyo anfacda aakhirana u ducaysa Ilaahu Rabbi Raxmaan oo u sahal. Ilaahu inta guurdoonka Ilaahu u sahal, guur wanaagsan sii oo barwaaqo geli oo nimco sii. Ilaahu adaan ku weydiisanaynaa kaalmo. Ilaahu Soomaaliyana dhibaatada iyo culayska ka dulqaad oo faraj kheyr qabo u fur dadka Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliya. Waxaan Ilaahu aan ku weydiisanaynaa kaalmadaada ayaan Ilaahu ku weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahu aan kaa baryaynaa oo aan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada, lugooyada inala damacsan. Wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha ay inoo maleegayaan, Ilaahu ku celi sharta, dhibaatada iyo lugooyada ay inoo maleegayaan. Yaa Allah, Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Waxaan kugu weydiisanaynaa dhammaanteenba umuuraha leenahay iyo muraadkaan leenahay Ilaahu noo furo si deg dega. Ilaahu noo sii adaa Raxmaan Raxiima oo Ilaahu Rabbi Raxmaan oo dhammaanteenba faraj kheyr qaba Ilaahu noo fur. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oreysi dhowaan uu bixiyey fanaanka Maxamed BK, qoraal bartiisa Twitterka uu soo dhigay oo si weyn uu ugu weeraray fanaanada Farxiyo Kabayare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, haddana ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaas oo Farxiyo Kabayare ee doonaysay inay ku qabato show si weyn muddooyinkii dambeba loo soo abaabulayay, ayna gacan ay ka siinayeen shakhsiyaad ka tirsan Xidigaha Geeska, uuna ka mid yahay abwaanka kooxda ninka lagu magacaabo Laab Saalax iyo weliba xubno kale. Inkastoo Laab Saalax la sheegayo in muddooyinkii dambe jaceyl xun ay isku qaadeen fanaanada Farxiyo Kabayare oo ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, qorshaha iyo damacana uu yahay oo Hargeysa ay u aaday Farxiyo Kabayare inay guursato abwaanka kooxda Xidigaha Geeska Laab Saalax. Laab Saalax iyo sidoo kale Maxamed BK ayaa dhankooda aan isku fiicnayn xiriirkooda. Taas waxay keentay in weerar afka uu ku qaado fanaanada Farxiyo Kabayare fanaanka Maxamed BK oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa dowladda Somaliland gacansaarka la leh, islamarkaana si weyn ee u jecel yihiin shacabka Somaliland. Master BK wuxuu sheegay in Farxiyo Kabayare ee dhowr mar aflagaadeysay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, islamarkaana xaq aysan u lahayn in show ay ku qabato magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. BK oo ku sugan magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska wuxuu sheegay in Farxiyo Kabayare ay dhowr mar aflagaado xun ay u geysatay maamulka Somaliland iyo jiritaanka dowladnimada iyo qarannimada Somaliland, islamarkaana waxaa hadda Hargeysa lacag ay ugu soo raadisay ay tahay ee ugu soo raadsatay ay tahay mid qaldan. Waa sida Maxamed BK uu kusoo daabacay barta Twitterka uu ku leeyahay iyo wareysi uu siiyey telefishin local ah oo ka howlgala magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Master Maxamed BK wuxuu ku baaqay in la joojiyo showga Farxiya Kabayare, asoona ugu baaqay shacabka Somaliland inaysan ka qaybgelin showga ay doonaysa 12-ka bishan 12aad in Farxiyo Kabayare ay ku qabato magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaana Master BK oo sii hadlayay uu yidhi: Somaliland waxaa xaq u leh qofka difaaca Somalilandnimada kana shaqeeya Somalilandnimada, laakiin Farxiyo Kabayare waxay dhowr mar aflagaado bareera ay u geysatay jiritaanka Somaliland, sidaas aawadeedana xaq uma laha in Farxiyo Kabayare ay ku qabato show magaalada Hargeysa. Waa sida uu yidhi fanaanka xag jirka ah sida weyne shacabka reer Somaliland ay u jecel yihiin, Master Maxamed BK. BK wuxuu dhanka kale Twitterkiisa uu ku sheegay in fanaaniinta Somaliland ay muujiyaan midnimo, islamarkaana mar walbaba lasoo dhoweeyo dadka Somalilandnimada aaminsan in showyadooda ay ku qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waa sida hadalka uu u dhigay Fanaanka Maxamed BK. Farxiyo Kabayare oo ka mid ah fanaaniinta lagu jecel yahay Soomaalida ayaa muddooyinkii dambe waxay ku sugnayd magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaas oo ay doonayso in show ay ku qabato 12-ka bishan aan ku guda jirno. Waxaana Farxiyo Kabayare kusoo dhaweeyey magaaladaasi xubno ka tirsan Xidigaha Geeska, inkastoo kooxdaasi kol hore uu ka baxay fanaanka Maxamed BK, muddooyinkii dambena ay sii burburayeen. Waxaana Farxiyo Kabayare ay sheegtay in showgeeda Hargeyso uu u socdo qaab habsimo leh, islamarkaana ay qabanayso 12-ka bisha. Laakiin waxaa lagu wadaa ama laga baqdin qabaa in saameyn weyn ee uu ku yeesho hadalka Maxamed BK uu ka jeediyey telefishin local ah oo ka hadla magaalada Hargeysa, taas uu ku sheegay Master BK in Farxiyo Kabayare xaq aysan u lahayn in show ay ku qabato gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaana Farxiya Kabayare dhankeeda ay ku doodaysaa in showgeeda uu qabsoomayo, islamarkaana si sharci ah ay ku timid magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxaa kol hore showbiyaga uu ka joojiyey fanaaniin tiro badan oo aaday magaalada Hargeysa, kuwaasoo doonaysa in shoobiye ay ku qabtaan gudaha Hargeysa si ay dhaqaale ay ugu sameeyaan shoobiyadaasi ay qabanayaan. Waxaa ka mid ahayd fanaanada Nasteexo Indho oo kol hore laga soo bursaday magaalada Hargeysa oo hinna la barooratay, halka sidoo kale wadaado kalena magaalada Hargeysa oo Soomaalinimada aaminsan lagu diiday in hoole ay ka qabtaan. Waxaana ugu dambeeyey wadaadka lagu magacaabo Maxamed Idriis oo laga soo ceeriyey magaalada Hargeysa kadib tuhun Somaliland ay ka qaaday in halkaasi uu ka wado qaaso iyo weliba Soomaalinimo, taas oo keentay in wadaadka lagu magacaabo Maxamed Idriis gebi ahaanba loo diido in magaalada Hargeysa howlihiisa uu ku qabsado. Waxaana hadda Farxiyo Kabayare dhankeeda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay oo ku aadan in showgeeda magaalada Hargeysa uu qabsoomayo iyo in kale, laakiin waxaa suurtagal ah in hadalka Maxamed BK saameyn weyn uu ku yeesho fanaanada Farxiyo Kabayare, islamarkaana gebi ahaanba la joojiyo showga ay doonayso inay ku qabato gudaha magaalada Hargeysa oo hadda ay ku sugan tahay. Waxaa sidoo kale magaaladaasi ku sugan fanaaniin kale oo ay ka mid tahay Hodan Cabdiraxmaan oo iyadana ka tagtay dalka Maraykanka, laakiin Hodan maysan u aadin show inay ku qabato Hargeyso, waxayna halkaasi u aaday inay la kulanto ninka ay guursatay ee ka dhacday fanaanada Qadra Saliima ee lagu magacaabo Mursal Muuse. Magaalada Hargeysa waxaa fanaaniin kala duwan ay u aadaan inay ku qabtaan showyo, laakiin markay kusoo noqdaan dalalkii qurbaha ay ka tageen, Yurub iyo Maraykanka, waxay duraan Somaliland, ayagoo ku dura Somalilandnimadooda. Laakiin dadka Somaliland ayaa dhankooda waxay mar walba soo dhoweeyaan fanaaniinta aada, inkastoo maamulka uu hor istaago qofkii Somalilandnimada ka hor yimaada ama ku dura baraha bulshada in deegaanadaasi showyo uu ku qabsado. Fanaanada Farxiyo Kabayare waa fanaanad aad u hadal adag, waxayna dhowr mar ay weerartay siyaasadda Somaliland, ayadoona sheegtay in dadka Somaliland ay yihiin kuwaan u bisleen, oo waxayna ka hadashay go'itaanka Somaliland dhowr mar ay joogtay dalka Maraykanka. Laakiin hadda markay aaday magaalada Hargeysa, waxaa si niyad same leh ugu soo dhoweeyey xubno fanaaniina uu horkacayay fanaanka Laabsaalax. Maxaase ka jira Laabsaalax iyo Farxiyo Kabayare inuu jeceyl ka dhexeeyo? Ila warar ila muhiim ayaa Soomaali YouTube u xaqiijiyey, sida barnaamijyadii hore aad ku daawateen, in ay doonaysa Farxiyo Kabayare inay guursato fanaanka oo abwaanka lagu magacaabo Laab Saalax. Waxaana muddooyinkii dambe fanaaniintu ay guursanayeen ragga xaasaska leh, ayagoo iyaduna arrintaasi ay la naqatay dadka mid la yaab leh. Aan soo qaadana Hodan Cabdiraxmaan, waxay ninkii ay ka kaxaysatay fanaanada lagu magacaabo Qadra Saliima oo dhowr caruur ah u dhashay fanaanka Mursal Muuse, markay qalqaalsatay islamarkaana u sheegtay inay geen doonto dalka Maraykanka, fiisa Maraykan ay usoo saari doonto, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Trump arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka uu u duruuray. Dalal ay ka mid tahay Soomaaliyana waxaa loo diidayba dadka sogolootiga in la siiyo fiisooyinka dalkugalka Maraykanka. Nasteexo Indho, fanaanada lagu magacaabo, fadeexadii fiideogii qaawneed kadib waxay guursatay nin ka soo jeeda isla deegaanada Somaliland oo xaas leh, caruurna leh, magaalada London xaaskiisii ay ku nooleed, ayadoona xaaskii ka kaxaysatay ninkii. Haddase Farxiyo Kabayare waxaa la sheegayaa in ay doonaysa inay guursato Laabsaalax si ay ugu dulqaado xaaska hadda uu qabo Laabsaalax ee caruurta u dhashay, inkastoo Laabsaalax dhankiisu uusan jirin wax waraa uu ka soo baxay. Laakiin dad badan oo iyo weliba ila xoogaan iyo caddeemo cadcad ayaa la keenay in Farxiyo Kabayare hunguri uu ugu jiro Abwaan Laabsaalax si Abwaan Laabsaalax ay u guursato. Waxaana muddooyinkan soo badanaya fanaaniinta hablaha Ee guursanaya ama nimanka xaasas kale guursanaya, ayagoona qoysaskii iyo weliba xaasaskii dhisnaa gebi ahaanba burburinaya. Haddaba waa ogaan doonnaa halka uu ku dambeeyo showga Farxiya Kabayare 12-ka bisha la doonayo in lagu qabto magaalada Hargeysa, iyo weliba waxa uu ka bedelo hadalka fanaanka saameynta weyn ku leh gudaha Somaliland, Maxamed Biiki, dadka Soomaaliga ku hadlana heesihiisa si weyn ay u jecel yihiin.